Wuxuu leeyahay Imaamu Ibnu Jawsi: ina annisaa shaqaa'iqu rijaal. Dumarku waa ragga jeexood, raggay ka mid yihiin, bini aadamkii bay ka mid yihiin. Fakamaa ana arajula tucjibuhu almar'atu, sida ninka dumarku u cajabgeliyaan oo qof wanaagsan markuu arko uu u jeclaysto, fakadalika alrajulu yucjibu almar'ata, saasoo kale ninku asaguna dumarka wuu cajabgeliyaa. Waxaa laga wadaa dumarka laftoodu nin ay la cajabaan oo ay rabto oo ay ku qanacsan tahay bay rabtaa inay guursato. Walidaalika yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Ayagana waxaa u sugnaaday oo dumarkii ah wixii ayaga laga rabay oo kale oo wanaag ah. Wixii ayaga laga rabay ayaa iyagana la rabaa in loo sameeyo oo ay helaan. Saxaabadii nebiga waxaa qaarkood ka sugnaatay inay dhihi jireen: waxaan isugu qurxiyaa xaaskayga oo aan marka aan aadayo ama guriga uu aadayo ama uu la kulmayo uu isu qurxiyaa, isu naashnaashaa sida asaguba uu jecel yahay inay iska dhigto oo kale. Fiiri, marka sida ninku markuu arko qof dumar ah ay u soo jiidanayso, kadaalika qofka dumarka ah raggu way soo jiidanayaan. Walidaalika min xaqi almar'a, dumarka hadday arrintaasu jirto, waxaa ka mid ah xaqa qofka dumarku uu leeyahay an takhtaara arajula aladii satuqaasimuhu xayaatahu, inay doorato ninka ay nolosha la wadaagayso, inay doorato ninka ay nolosha la wadaagayso. Nolosha keliya ma ahanee nolosheeda dhan ninka ay rabto inay ku hoos noolaato oo ay maamulkiisa ku jirto. Ilan Ilaahay baa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa yidhi, raggu ayagaa dumarka mas-uulka ah. Ninkaas waa inay doorato, waa nin ay la noolaanayso nolosheeda oo dhan. Waa sidii Nebigu sal Allah alay wasalam uu dhahayo, tilmaamayay: fa inahunna cawaanun cindakum. Dumarku agtiinna waxay ku yihiin qafaal oo kale, qof addoon ah oo kale. Waxaa laga wadaa iyada oo reer leh, guri joogta, reerkoodii la nool, ayuu ninku soo wadanayaa, gurigiisii iyo maamulkiisii buu soo hoosgelinayaa. Marka waa qof u baahan in la daryeelo oo ay wax doorato oo meesha ay ku noolaanaysa ayadoo ay doorato. Waxaa laga wariyey Alghazaali fii Ixyaa inuu dhihi jiray: waalixtiyaatu fii xaqiha ahamu. Dumarka in aad ay uga fiirsadaan ama weligeeda qofka mas-uulka ka ah uu aad uga fiirsado ninka loo guurinayo ayaaba ragga ka mudanba. Inta ninku uu dumar raadinayo o fiirinayo, waxaa ka sii muhiimsan inay qofka dumarka ka fiirsato. Maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Markaasuu leeyahay: liannaha raqiiqatun binnikaax. Dumarku nikaaxa iyo guurka waxay ku yihiin sidii addoon oo kale, choice ma ay leh. Mar haddii la guursado way adag tahay inay ninkaa ka hoos baxdo, laakiin ninku marka uu rabuu naagtiisa furayaa. Marka yaa sahlan, nin hadday ku xumaato isla markiiba iska furaya, iyo gabar haddii ninkii ku xumaado ku cadilmaysa oo ku lug xirmaysa oo ku rafaadaysa, oo waaqiceennana idinku aad og tihiin hadda dhibka jira, inay intaas gabdhihi calaacalayaan oo dhibban yihiin oo raggii wax ka fura ay la'yihiin oo uusan ehelkeedii wax ka maqlaynin oo uusan dadkii culimmadii wax ka maqlaynin oo ay rafaad iyo dhib ku nooshahay. Marka saas darteeda waa inay ka fiirsato markay guursanayso. Waxay Caaisha dhihi jirtay: annikaaxu riqun, guurku waa addoonnimo oo kale. Qofkan waad isku xirmaysaa, noloshaada oo dhan baad qofkan ku xirmaysaa. Falyandur axadukum, qofkiin ha ka fiirsado, ayna yadacu kariimatahu, gabadhiisa wanaagsan meesha uu dhigayo. Gabar buu yaad dhashay, waad korisay, waad tarbiyaysay, qur'aankii baad bartay, wakhti badan baad gelisay, noloshaadii oo dhan baad gelisay ama qayb ka mid ah. Markii ay weynaato waa inaad ka fiirsatid ninka aad u guurinayso. Caaisha waxay leedahay: falyandur axadukum ayna yadacu kariimatahu. Ninku ha fiiriyo qofka weliga ah meesha uu dhigayo gabadhiisa.